Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkan waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Maanta waxaan idiin hayaa inta ka dhiman Ramadaankan aan idiin soo gudbin doonaa maalin walba taariikhda raggii ugu caansanaa ee dunida soo maray, gaar ahaan dunida Carabta, siyaasadeedana mar walba saameynta ku lahaa gobolkaasi Bariga Dhexe. Maanta waxaan ka bilaabaynaa nin aad wada garanaysaan, islamarkaana isbeddel ka sameeyey gobolka Bariga Dhexe, inkastoo isbeddelkaasi markii ugu dambeeyey uu salfaday naftiisa oo inuu dhinto ama la dilo ay keentay. Waa madaxweynihii saddexaad ee waddankaasi Masar, ninka lagu magacaabo Maxamed Anwar Saadaat. Waa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Masar. Sidoo kale intana waxa uu ka tirsanaa hogaamiyaashii dhaqdhaqaaqii kooxdii loo yaqaanay kooxda xurta ah ama saraakiisha xurta ah, kuwaasoo ugu dambayn xukunka waddanka Masar qabsaday kana tuuray meesha boqorkii waddankaasi Masar xukumi jiray ilaa sanadkii 1922-kii oo Ingiriiska ay u dhiibeen, waana boqorka lagu magacaabo Boqor Faaruuq. Dhalashadiisa: waxa uu dhashay sanadkii 1918, waa 25-kii Disembar, wax yar ka hor un inta uusan dhammaanin dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxa uu ku dhashay gobolka lagu magacaabo Monufia oo ku yaala waddankaasi Masar. Qoyskiisa waxay ka soo jeedeen dhaqan ahaan beeraley, laakiin waxa uu koray xilligii Masar ay xorriyaddeeda dib u heshay, islamarkaana ay ka qaadatay waddankaasi Ingiriiska oo ku aadanay sanadkii 1922-kii, Boqor Faaruuqna xukunka loo dhiibay. Inkasta oo taariikhda Masar ay sheegayso in Ingiriiska weli meesha ay sii joogeen, waxay rabaan ay ka samaysanayeen, Boqor Faaruuqna ayaga uu raaciyo u ahaa oo waxa ay rabaan uu u samayn jiray Ingiriiska. Waxbarashadiisii iyo ciidanka: sanadkii 1938-dii waxa uu dhameeyey akademiyada ciidanka ee waddankaasi Masar. Marka aad fiirisay da ahaan, markaasi waxa uu ahaa 20 jir oo keliya, oo waxa u buuxsantay da'da 20-ka. Waxa uu xiriir la sameeyey hogaamiyihii kacdoonka iyo kooxda loo yaqaanay Dubaad al Axraar ama saraakiishii xurta ahayd, waa ninka lagu magacaabay Jamaal Cabdinaasir. Islamarkaana waxa uu ka mid noqday kooxdaasi oo markii dambe inta xukunka si xooga kula wareegtay meeshana ka saartay Boqor Faaruuq. 1940-kii Saadaad waxa uu ku biiray ururka loo yaqaanay saraakiisha xurta ahayd ee uu hogaaminayay Jamaal Cabdinaasir. Ururkani wuxuu horsocday kacaankii dhashay 23-kii bishii Juulaay ama Luuliyo sanadkii 1952-dii, kaasoo meesha looga saaray ninkii la odhan jiray Boqor Faaruuq oo 30-kii sane ee ugu dambeeyey ka talinayay waddankaasi Masar, iyadoo saraakiisha iyo dadka reer Masarba ay Boqor Faaruuq ku eedeeyeen inuu dabadhilif u ahaa boqortooyadii Ingiriiska oo markaasi fadhisay waddankaasi Masar una arkaysay goobaha ugu muhiimsan uguna istaraatiijiyeysan ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala, maadaama kanaalka Suways uu halkaasi maro. Xilligiisii siyaasadda ee 1950-kii ilaa 1970-kii, kadib kacdoonkii dhacay sanadkii 1952-dii, Saadaad waxaa loo magacaabay wasiirkii wargeysyada iyo warbaahinta. 1960-kii markii la soo gaarayna waxaa loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenkii waddankaasi oo uu ahaa 1964 ilaa 1966. Xilliyadii dagaalada iyo nabadda: xilligii Naasir uu madaxweyne ka ahaa waddankaasi Masar, waa Jamaal Cabdinaasire, una u dhexaysay sannadihii 1952-dii ilaa sanadkii 1970-meeyadii, wuxuu xubin ka ahaa golihii sare ee waddanka hogaaminayay. Laakiinse siyaasad ahaan waxay u janjeereen markii aad fiirisay waddankii Midooda Sofiyeeti la oran jiray ka hor inta uusan burburin sanadkii 1991-dii. Xubin buuxda ayuuna ka ahaa golahaasi hogaaminaya waddanka ee Jamaal Cabdinaasir uu madaxda ka ahaa. Markii la soo gaaray sanadkii 1970-kii, waxaa geeriyooday hogaamiyihii Carabta ay sida aadka u jeclayd, islamarkaana ay u taqaanay inuu yahay halyeyga, waa ninka lagu magacaabo Jamaal Cabdinaasir. Waxaa la sheegaa geeridiisa inay sabab u ahayd niyadjab uu ka qaaday dagaalkii 1956-dii, markaas uu u aaminsanayay inuu Israa'iil kala diri karo ama ka adkaan karo. Laakiin taas beddelkeeda, iyadoo Israa'iil ka helaysay gacan waddamo shisheeye, gaar ahaan galbeedka, ay ka adkaatay ciidankii Masaarida.
Islamarkaana ay ka qabsatay dhulka Daanta Galbeed, Marinka Gaza iyo sidoo kale magaalada Qudus, taasoo Jamaal Cabdinaasir niijab ku beertay. Inkastoo markii hore uu xukunkii isaga tegay, haddana dadweynaha oo ku mudaaharaaday oo rabitaankooda uu tixgelinayay ayuu xukunka dib ugu soo laabtay. Kabacdina waxa uu geeriyooday 1970-kii. Hoggaankana waxaa la wareegay Maxamed Anwar Saadaat oo markaasi uu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Anwar Saadaat 1970 ilaa 1981 waa 11 sano oo xiriir ah iyo hogaaminta waddanka. Kadib dhimashadii Naasir ee sanadkii 1970-kii, Saadaat waxa uu noqday madaxweynihii ka duwan Jamaal Cabdinaasir. Waxa uu doortay inuu Masar uu u horseedo waddadii dhaqaalaha, waxa uuna qaatay waxdada loo yaqaano infitaaxa ama furfurnaanta dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha, oo waxa uu furfuray dhaqaalihii waddankaasi Masar, isaga oo xiriir la samaystay waddamadii galbeedka, ganacsi caalami ahna la galay, aadna u soo dhoweystay waddamada galbeedka. Si uu u soo celiyey haybadda ciidanka Masar, wuxuu isu diyaariyey dagaal weyn oo uu la galo Israa'iil, islamarkaana uu cashir ugu dhigayo, isagoo tusaya in Masar ay tahay quwad xoog badan oo aan laga lugmeersan karin. Haddii marka hore 1956-dii qorshe la'aan iyo ka warqabid la'aan sahayda ay Maraykanka iyo galbeedka siiyaan Israa'iil darteed looga adkaaday, markaana Masar waa isdiyaarisay, dagaal ayayna gashay. 6dii bishii Oktoobar sanadkii 1973-dii, Saadaat waxa uu hogaaminaya dagaal lagu qaaday Israa'iil oo dhulkeeda ay ku soo ceshanaysay Masaarida, isaga oo ay la wadeen waddamo badan oo Carab ah oo Suuriya ay ka mid tahay. Dagaalkani waxaa loogu magacdaray dagaalkii Yom Kippur, waxa uuna dhacay bishii Ramadaan. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan dagaalkii Ramadaanka. Guulihii hore ee Masar waxay kaalin weyn ka ciyaareen in Israa'iil oo ogaato inaysan awood u lahayn inay ka adkaato dalalka Carabta, gaar ahaan Masar. Wixii markaasi ka dambeeyey, waddamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka oo uu hogaaminayay Jimmy Carter, waxa ay go'aansadeen islamarkaana waddo walba ay u mareen sidii Saadaat loola heshiin lahaa, waddamada Carabtana dhabarka looga jebin lahaa, loona soo xarayn lahaa waddankaasi Masar, nabadna uu u qaadan lahaa, uuna ula heshiin lahaa Israa'iil. Heshiiskii Camp David sannadihii 1978 iyo sanadkii 1979. Waxyaabaha yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa in Saadaat uu booqasho ku tegay Israa'iil sanadkii 1977-dii, isagoo ka khudbadeeyey kiniisadka, islamarkaana sheegay inuu nabad diyaar u yahay. Sanadkii 1978-dii, Saadaat iyo ra-iisul wasaarihii Israa'iil, ninka lagu magacaabo Menachem Begin, waxay wada galeen heshiis ku saabsan nabadda. Waxay ku galeen waddankaasi Maraykanka, waana heshiiskii loo bixiyey heshiiskii Camp David. Sanadkii 1979-kii waxaa la saxiixay heshiiskii nabadda ee Masar iyo Israa'iil, kaasoo Masar ay u aqoonsatay Israa'iil inay tahay dowlad madax bannaan, bariga dhexe ka tirsan. Saadaat iyo Begin waxay wada qaateen abaalmarintii loo yaqaanay Nobel Peace Prize-ka, taasoo la bixiyey sanadkii 1978, waxaana loo aqoonsaday laba hogaamiye oo bariga dhexe nabad u horseeday. Cawaaqibkii uu la yimid heshiiskaasi, dalalka Carabta, siiba Sacuudi Carabiya, Ciraaq iyo Suuriya, waxay diideen heshiiskaasi, waxayna Masar ka saareen ururkii Jaamacadda Carabta oo ay ka maqnay 10 sano wax ka badan, sannadihii 1979 iyo 1989. Heshiiskaasi Masar waxay ku heshay dhulka Siinay oo dib loogu soo celiyey oo ay la wareegtay sanadkii 1982-dii. Dagaalkii gudaha iyo dhibaatooyinkii siyaasadda, Islaamiyiinta iyo Saadaat. Saadaat wuxuu la kulmay cadowtooyo badan oo ka soo jeeda kooxaha Islaamiyiinta, gaar ahaan kooxda loo yaqaano Jamaaca al Islaamiya iyo kooxda Jihaad, oo ku eedeysay khiyaano qaran iyo Masar in uu u loogay islamarkaana uu ka iibiyey dal cadow ah oo Israa'iil ah. Sanadkii 1981-dii, isaga oo goob fagaaraha fadhiya, islamarkaana salaan ka qaadanaya cutubyo ka tirsan ciidanka, una u dabaaldegaya guushii 6dii Oktoobar ee sanadkii 1973-dii la gaaray, Madaxweyne Maxamed Anwar Saadaat waxaa ku soo leexday askari lagu magacaabo Khaalid, kabacdina waa uu toogtay, halkaasi ayuuna ku geeriyooday Madaxweyne Saadaat.
Waxaana la sheegaa sababta ugu weyn ee u geeriyooday inay ahayd inuu mici bixinayay mirihii ka dhashay heshiiskii uu la galay Israa'iil sanadkii 1978-dii. Xilligiisa waxaa la sheegaa in dhaqaalaha waddanka uu sare u kacay kadib markii uu sameeyey waxay Carabta u taqaanay infitaax ama furfurnaan dhinaca dhaqaalaha ah. Shacabkana waxay sameeyeen koritaan aad u weyn, waxaana aad loola dagaalamay musuqmaasuqa iyo kala qaybsanaanta. Dhaqaalaha waddankaasi Masarna meel fiican ayuu gaaray. 6dii Oktoobar, maalin la xasuusta guushii 1973-dii, Saadaad waxaa lagu toogtay bartamaha magaalada, waxaana toogtay koox uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Cabdisalaam Faraj, markaasi oo uu daawanayay ciidamo gaadaka ciyaar halkaasi ku samaynaya kulliyadda ciidanka. Toogashada waxaa fuliyey askari ciidan ah oo la odhan jiray Khaalid Islamboli, kaasi oo toogasho geystay xafladda gudaheeda. Waxyaabihii uu qaatay intii xukunka uu ku jiray waxaa ka mid ahaa in uu marna dagaal la galay Israa'iil, markii dambeentana nabad uu la qaatay. Sidoo kaleentana uu qaatay heshiiskii loogu magacdaray heshiiskii Camp David, wuxuuna noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Carabeed ee la fadhiista ee Israa'iil. Waxa uu qaatay siyaasadda hantigoosadka ee reer galbeedka oo ay ku dhaqmaan. Wuxuu dhabarka u jeediyey Midooda Sofiyeeti, wuxuu saaxiib ka dhigtay waddankaasi Maraykanka. Wuxuu qoray buugaag badan, kuwaasi oo ilaa hadda raadraac u ah markii la fiirinayo baaritaanada ama raadinta aqoonsiga. Masar waxay maalintii dhimashadiisa ee 6da Oktoobar u qaadatay inay tahay maalinta ciidanka. Ugu dambayn, Saadaat waxa uu hogaaminayay Masar 11 sano oo lagu xasuusan doono daalaadhac dhinaca siyaasadda ah, mar uu dagaal la galay Israa'iil, iyo ugu dambayn in uu ka iibiyey qadiyaddii Carabeed oo dhan dhinacaas iyo Israa'iil. Intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo taariikhdii koobnayd ee aan ka soo qaadanay Maxamed Anwar Saadaat, madaxweynihii saddexaad ee waddankaasi Masar. Berito iyo hogaamiye kale. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.